Dhintay arwaaxdoodu barsakha ma isku arkayaanoo ma kulmayaan? Su-aasha jawaabteedu waa haa, way is arkayaan. Nabigeena waxaa ka sugnan xadiidka ixtidaarka qofku markuu dhimanayo, daahirka qur-aankuna sibuu u tilmaamay arrintaas. Nabig alay sl naftu markay dhimatee la qaado, waxaa loo geynayaa arwaaxdii kale. Aad bay ugu faraxsayaan in ka badan qofkiin maqnaa oo yimid saad ugu farxdaan. Markaasay waraysanayaan, dadkiibay ka waraysanayaan dunida uu kaga soo tegay: hebel ka waran, hebla ka waran, hebel wuu guursaday, hebel ilmaa u dhashay, hebel sidanuu noqday. Qofkii dhintay soo dhintay oon u imanin markay hebel ka warran yidhahdaan, oo idinma iman, maydan arag miyaa buu dhihi. Manaa waa naga soo tegay, maydan arag miyaa? Markaasa Allah war baraka beelaha waa dadka muminiinta markay yihiin, war baraka beelaha dhinaci xumaa baa loo sii qaaday. Oo arwaaxdii ahlul iimaanka jannaduna way is arkayaan, arwaaxdii ahlunaarkana waa la isu geynaya. Xadiidka qaybsi dambaa wuxuu leeyahay hadday xumaydna kuwii xumaa baa loo geynaya. Saas darteed tii xumaydii kuwii fiicnaa arki maayaan. Qof fiican markuu soo dhintay ruuxdiisii ay timaado ee la waraystee la yidhahdo miyaydan arag, markaasay garanayaan dunidiina waa ka soo tegey, kuwii wanaagsanaana uma imanin, meel xun baa lala maray bay garanayaan. Waxay dhaheen duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, war haawiya loo sii qaaday ee meeshii naartii xumayd baa kaa loo sii qaaday. Xadiidkaas nabigeena waa ka sugan yahay sal ly slam, Nasaa'i khayrkii ay wariyeen. Wuxuuna ku cad yahay inay arwaaxdu is arkayaan. Qur-aanka daahirkiisana waa laga fahmay baa la yidhi, oo qofka mu'minkaa markuu dhimanayo, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii, addoommadaydii dhexgal saalixiinta ahaa. Marka fadkhulii fii cibaadii, meel cidlaa inaynan aadaynin oy addoommada Ilaahay loo nisbeeye saalixiintaa ku darmanaysa nafta mutma'inada baa daahirka aayadda ka muuqata. Xadiidkanna iyadoo fasirayaayoo qaybtiisa hore markii nafta lagu soo xaadiro ee laga qaadaya nafta mu'minada fiican ayaa ayatuha nafsu tayiba baa la dhihi doonaa. Sidaasaa lagu qaaday, kadibna waa loo geynayaa iyo annafsu lmutma'ina irjic ilaa rabbi fadkhulii fii cibaadii, labadaasaa iskeenaya.